Kumanaan ka mid ah shacbi weynaha ku nool magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa saaka isugu soo baxay u dabaaldega 27 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland ay la soo noqotay xorriyadeeda 1991-kii. Shacbi weynaha reer Gabiley oo iyagu raxan-raxan u marayay islamarkaasina goonigooni isu soo abaabulay ayaa ku dhawaaqayay alkudhegyo ay ku taageerayaan maalinkani. Dugsiga Imaamu Shaafici ayaa waxa uu ka mid yahay dugsiyada iyagu sida mugale uga qayb qaadanayay maalintani.
Alayhi wasalam. Maanta waa 27-kii Mey, sanad guuradii 27aad ee ka soo wareegtay maalintii aan xorriyadda kala soo noqonnay waddankii la odhan jiray Soomaaliya. 18-kii Mey, 27 guuradii ayaa maanta ku buuxdaa. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaan kaloon halkan salaan uga dirayaa dhammaan madaxda qaranka ee ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay waad nagu hadaaqaysaane, waad naga hadhaysaan, waayo waxa weeyaan 27 sano horumarka aanu gaadhnay idinku maydaan gaadhin, marnaba maydaan gaadhin. Mar walba waxaad tidhahdaan meelaha munaasabadaha ama xafladaha markaaad iskugu imanaysaan, "Soomaaliyey tooso." Waar Soomaali way seexatay baanu leenahay, weligeedna toosi mayso. Xorriyadda dalkeenna, calanka dawladdeenna, daruurta daa'aysa, quruxda dalkeenna, 18-ka Mey, damaashaadka Mey, guul baan u rajaynayaa shacbiga reer Somaliland, guul baan u rajaynayaa.
Waxaa kaloo iyaguna ka qayb qaadanayay dabaaldega maalintani bahda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley oo uu horkacayo Doctor Ridwaan Maxamed Cali oo ah agaasimaha guuda isbitaalka Gabiley, kooxda Birmaal, ardayda jaamacadda Timacadde, Xaaji Muuse Construction Company iyo weliba shirkadda dhismaha ee Waaberi Construction Company, qaybaha kala duwan ee shirkadaha ka howlgala Gabiley. Sidoo kalena ciidamada qalabka sida ee gobolka Gabiley ayaa iyaguna socod gaardisa ku maray jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Gabiley. Gabagabadii bulshadaasi ayaa wax isugu soo xoomeen fagaaraha khayriyada ee magaalada Gabiley, halkaasi oo ay kala hadleen mas-uuliyiintii iyagu.
Maalintii SNM-ta soo galay ee waddanka Hargeysa orodka kaga baxay, maalintaa jabhad baynu ahayn. Maantana dowlad calan leh oo qarana oo jirta oo shacbigeedii iyo xukuumaddeedii.
Wax alla waxaad qaadi kartaana ma jirto. Ciidanka jiidda inoo joogaana way nabad qabaan, wax dhibaatadiina ma jirto. Wax alla waxay naga qaadi karaanna ma jirto.
Farmaajow majnuun baatee midhan ku weydiiyo, Farmaajow majnuun baatee midhan ku weydiiyo, adoo meel cidla ayuuraro mala awalaya.
Baddii u horraysay ee xanuujisay dowladdii xoogga weynayd ee Siyaad Barre in ay Mey dhacday 27-kii Mey 1988-kii, ciidamadii SNM-ta waa kuwii Burco soo galay.
Maalintii aynu ka gudubnay Soomaaliyadii koonfureed ee aynu heeryada iska tuurnay waa maalintii ay mujaahidiintii SNM ay la walaaloobeen walaalahoodii ay la dagaalamayeen.
Waxaan ku soo koobayaa wakhtigoo kulul awgeed arrin laga wada hadlay oo aannu leenahay gacanna qarankaynu ku difaacaynaa iyo dalka iyo jiritaankeenna, gacanta labaadna waynu ku dabaaldegaynaa.
Oo ku beegan 18-kii Mey. Mey waa markii dalkan la xoreeye la soo galay. 27-ka Mey waa maalintii Burco la galay. 31-ka Meyna waa maalintii Hargeysa la soo galay.
Maanta waxay tani ka turjumaysaa oo ay muujinaysaa oo ay shacabka iyo dareenkeennaba ay muujinaysaa dhallinyarada halkaa taagan oy badankoodu kaba yaraayeen 91-kii markaynu dib ula soo noqonnay inay tahay tu maskaxdeenna ka guuraysa.
Gobolka Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaada dhammaantiin baa munaasabaddan 18-ka Mey awgeed waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maalin inagu qaaliya qarankeennan Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maalintii aynu la soo noqonnay xornimadeennii 1991-kii.
Tahay inaynu sidan iyo si ka weynba u xusno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guud ahaan dadweynaha reer Gabiley.
10-ka Mey waxaa Somaliland aad maanta ka aragtaa oo xaqiiq ah inay gacan dabaalta ku samaynayso, gacan ay dalka ku difaacayso ciidanka qaranku reer Garoowe ama Puntland weerarka ay ku soo qaaday.
Inay difaac adag oo aan muran lahayn ay ciidanka qaranku ay difaacayaan.
Ka soo qayb galay munaasibadani waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka.